Maalmihii dhowaa ee colaaddu ka dhex qaraxday Yuhuudda iyo Falastiin, dowlado badan oo Islaam ah ayaa muujiyey garab istaagooda ku aadan rayidka Falastiin, kuwaasoo ka dhiidhiyey dhibaatada ciidamada Israa'iil ay ka wadeen gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Dowladaha caddeeya qadiyadooda garab istaagga shacabka dhulka barakaysan ee ku nool ee reer Falastiin waxaa ugu horraysay dowladda Turkiga oo af ahaan u muujisay taageeradeeda, kuna hanjabtay inay adinna ku darayso haddii xaaladdu sidii ay maalmihii ahayd ay ku sii socoto. Taasi waxay muujisay saansaan dagaal oo uga dhex qarqixi karay Turkiga iyo Israa'iil, waana tan sababtay inaynu milicsanno awoodda quwad ee ciidan ee labada dhinac ee looga hoga tusaale qaadan karo cidda guul dagaal heli karta haddii foodda laysdaro ama la iswajaho. Quwadda adduunka ee labada dhinac: Turkigu waxa uu qiimaynta awoodda militari ee adduunka kaga jiraa kaalinta 11aad, halka Israa'iil ay uga jirto kaalinta 22aad. Dadka ku nool carriga Yuhuudda waxaa lagu tilmaamaa in ka badan 8 milyan oo qof, halka dadka Turkigu tiro ahaan ay in ka badan yihiin 82 milyuun oo qofa. Turkiga dadka u diyaarsan inay ciidanka ka qayb galaan tiradoodu waa in ka badan 41 milyan, halka Israa'il ay yihiin 4 milyan oo qura ah. Ciidan ahaan dadka ku shaqayn kara labada dhinac, Turkigu waa 35 milyuun oo qof, halka Israa'il 3 milyuun oo keliya ay howlgeli karto. Tirada guud ee ciidamada militariga labada dhinac, Turkigu waa 895,000 oo askari, halka Israa'iil ay yihiin 643,000 oo askari. Militariga intooda badan howlgalka u diyaarsan dhinaca Turkigu waa 355,000 oo askari, halka Israa'iil ay tahay 170,000 oo ay howlgeli karaan. Baramilitariga ama farsamo ahaan ciidamada u diyaarsan labada dhinac, Turkigu waa 160,000 oo qof, halka Israa'iil ay haysato 8,000 oo qof. Ciidamada kaydka Israa'iil waxa ay haysataa 465,000, halka Turkigu ay leeyihiin 380,000 oo kayd ah. Dhinaca hubka, Turkigu waxa uu leeyahay 3045 taangi, halka Israa'iil ay haysato 1650 taangi. Gaadiidka qafilan ee ciidamadu ay ku howlgalaan, Turkigu waxa uu haystaa 11,630 xabbo, halka Israa'iil ay haysato 7500. Tabaabadaha dagaalka oo ka mida kuwa loogu yeero madaafiicda goobta, Turkigu waxa uu leeyahay 943 xabbo, halka Israa'iil ay haysato 650 xabbo. Hubka kale, towed artillerygana, Turkigu waxa uu haystaa 1200, halka Israa'iil ay leedahay 300 oo madfac. Rocketka lagu magacaabo rocket projectiles, Turkigu waxa uu haystaa 407, halka Israa'iil ay leedahay 100 keliya. Tirada guud ee diyaaradaha waxduqeeyo ee Turkigu waxa uu leeyahay 1056 diyaaradood, Israa'iilna waa 595 xabbo. Cayn kale ee diyaaradaha ah, Turkigu waxa uu haystaa 293, halka Israa'iil ay haysato 241. Diyaaradaha xamuulka ee ciidamada Turkigu waxa ay dhan yihiin 80 xabbo, halka Israa'iil ay haysato 15 xabbo. Diyaaradaha tababarka waxa Israa'iil leedahay 154, Turkiguna waxa uu haystaa 273 xabbo. Diyaaradaha loogu talagalay fulinta howlgallada khaaska ah, Israa'iil waxa ay haysataa 23 xabbo, halka Turkigu uu haysta 19 xabbo. Tirada guud ee diyaaradaha helikabtarka, Israa'iil waxa ay haysataa 128 xabbo, Turkiguna waa 471 helikabtar. Helikabtarada dagaalama, Turkigu waxa uu haystaa 104, Israa'iilna waa 48. Tirada guud ee gaadiidka badda, Turkigu waxa uu leeyahay 149 xabbo, Israa'iilna waa 65. Maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaara midkoodna ma leh labada dhinac. Madaafiicda gujiska loo yaqaano, Turkigu waxa uu leeyahay 12, halka Israa'iil ay haysato shan xabbo. Laakiin Turkigu waxa uu hadda samaystay markabkii ugu horreeyey ee dagaal oo diyaarado xambaara, kaasoo weli ku jira hannaanka farsamada. Maraakiibta shidaalka, 35 markab ayuu leeyahay Turkigu, halka Israa'iil ay haysato 48 xabbo.
Miisaaniyadda labada ciidan ay ku bixiyaan labada dal, Turkigu waxa uu ciidamadiisa ku kharash gareeyaa miisaaniyaddan 17 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar, halka Israa'il ay ku bixiso 16 bilyan iyo 600 oo milyan oo dollar. Dekadaha ciidamada Turkigu waxa uu leeyahay 10 dekadood, halka Israa'iil ay leedahay shan dekadood. Garoommada diyaaradaha ay ciidamadu adeegsan karaan Turkigu waa 98 garoon, halka Israa'iil ay leedahay 42. Dhinaca hubka nukleerka, Israa'iil waxay haysataa 90 madfac, halka Turkigu uusan isagu wax nukleer ah weli ku hubaysnayn, sida la xaqiijiyeyna ay tilmaamayaan warbixinnadii ugu dambeeyey ee dhanka tiknolojiyadda ama isbarbardhigga dowladaha ee adduunka ee quwadda ciidan.
Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galleyda, dharka, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.